Nadiifa, maxaa ku dari lahayd?
Waa ku salaamayaa. Waxaan ku darayaa dee wixii maaragtay inta aan sheegaynay oo banaanka imaaday, beenta iyo maaragtay wixii laysku qancinayo oo soo gabagaboobaysa. Nimankaanuna inuu si fiican ay maalinba markuu hadlo qodob bay soo dhigaan, moogtahay, maalin walba. Marka meesha u dambaysaa hadda la maraya. Hadda waxaa dhiman sii weynayd intaa u sheegayna besaa dhiman, wixii kaloo dhan way soo dhammaadeen. Taasna waxay imaanaysaa markii Talyaaniga laga soo noqdo, haddii laysa soo afgaran waayo. Marka waxaan leeyahay Soomaali been bay isu sheegaysaa walaal, mana rabto inay wax maaragta qabato, shaksiga u xoog badan. Hadda maanta waxaan ku hayaa odagii aad u bixisay isagaa leh ee runta sheegi jiray, maanta wuu hadlay, wuxuu yidhi sidii Calibeesataynkii Maraykanka baynu ku soconnaa, waxa inagu wadana waa Habargidir. Waad maqashaa umalayna, waa aragtay videogaas.
Muuse Suudi.
Marka Muuse Suudi, haa. Marka sheekadu waxa weeye waa hadhahadhaadi aa sheegaysay. Soomaalina anigu waa arkayo hadda maanta kuwa waxay leeyihiin madaxweynuhu ninkii Etoobiya wuxuu dhahay, bal ilaa baan kugu dhaarshay aadan u dhegeyso. Soomaali inay, anigu ma garanayo Soomaaliniyo waxaan ku tilmaamo. Waxay leeyihiin aniga hadda uga waa meel dhan oo debate ay ugu jiraan. Waxay leeyihiin ninkii ra-iisul wasaaraha wuxuu dhahay madaxweynaha nala ogaa, u malayn mayno madaxweynuhu inuu la ogaa, laakiin waxaan rabnaa hadday arrintaa madaxweynuhu inuu ka jawaabo. Soo ma aragtid? Marka waxaad aragtaa
Nadiif, raalli noqo. Nadiif, raalli noqo. Dadkan baraha bulshada lagu soo fasaxay badankeen ma raba Soomaalidayda inaan caayo ama aan u gafo. Annagu aqoon ma lihin inteena badan. Waxaan taas ku ogaaday qurbahan markaan imaanay. Aniga dadka qurbaha ku nool aan ku jiraa. Soomaalida qurbaha ay timaaday xataa sarahay ku jirjiraan, inta badan majoritygood wax ma baran, xataa dibadda marka la joogo. Marka adduunka macnihi adduunka sugsug, adduunka wardowla waraaquu ku yaallaa.
That's right. Waxaa markasta kuu sheego.
Soomaali jikadii iyo hadalkii iyo isburbursigii naxla aabaha ku yaal, eyo eygu dhalay, eyo idu dhashay, intaas ayaa naqaanaa inteena badan. Intaasna dowladnimo laguma hogaamiyo. Yacni wardowla waraaquu ku yaallaa, protocolaad articulate. Yacni shacabkan idaacadaha ka hadlaayo oo taleefanada macnihii iska helay smartphone oo ma arkaysa macnihii social media, TikTok iska soo maanta o dhan TikTok meel walba ka hadlaayo, ma ahan dad ma arkaysa educated ah dhammaantood. Dad yar ayaa educated ah Soomaalida markaan runta u hadalna dal iyo dibad. Macnihii waxaa keenaya qoftan waxay u haysataaba macnihii iyadoo jikadeeda ma arkaysa badarkay karinaysa ay rabtaa in ma arkaysa macnihii nidaam dowladeed, dad political macnihii science ka soo baxay, dowlado macnihii soo protocol gareeyeen oo xaqiiq ay hayaan.
Yes, kulli qabiil bay wax ku salaysan, qabiil bay wax
Waa been, waa been, waa been, waxba kama jiraan waay ha inay dhahdo. Waana digsigeeday walaaqanaya, fiiriya, ama digsigiisuu walaaqanaya, digsi baasta ah uu karsanaya, hadhowdiina markuu isku sii daayo caloosha waa taa lugaa xiito xiito, wax kale ma badi ma la qaatay, annaga waa gumownay, annaga waana la cusriyeya. No, saasaan u badannahay dadka baraha bulshada ka hadlaya. Been waay, madaxweynaha uu fiican yahay. Xasan isaguna kuwaasuu meel ku og yahay inay difaacayaan. Ku soco.
Dee walaal, waaba kuu sheegaba hadda kahor ba waxaan dhahay Xasan baa garanaya Soomaali, Soomaali Xasan baa garanaya. Soomaalida maanta joogta in adeer, Soomaalida waa maanta joogta waa Soomaalida halaasiga, waa Soomaalida qabiilka, waa Soomaalida nin jeclaysiga. Soomaalidaasaa joogta, Soomaali kale ma joogto. Runta maxaa, wallahi shalay waxaan tegay meel oo badda looga hadlayay oo barnaamij lagu qabanayay, aqoon-yahano, culimo baan runta sheegayn kulligood. Waad arkaysaa hadalka qof kastiba, waxaad umalaysaa hadduu dibad joogo iyo hadduu dal joogo, hadduu aqoon-yahan yahay, waxaad umalaysaa waxbaa niyow haysta. Anu marka Soomaalida ma garanayo meesha laga haysto, laakiin intaynu realitiga ka dhuumanayno oo
Meel lagama haystee, waa munaafiqiin la kordhabay, la hoos dhigay oo ishaafalata ah.
yes, Ilaahay baan ku dhaartay dadkaa meesha isugu
Had walba waxay iska fiirinayaan. Fiiri kuwa waxaan arkay nacam nacam hadal kuu dhahayo adoo qalad sheegaya, nacam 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 kuwa dhahay maaragt intaa lala joog, markay kaa tagaanna hilibkaa goosgoosanayo.
dadkaa meesha isugu yimi qof run sheegayo kuma jiro. Qof run sheeg,
Soomaalidoo dhan saasay u badan tahay, ishaafalata waay.
yes, qof run sheegaya kuma jiro. Qof kastiba qof buu difaacaya, qof kastiba qof buu rabaa in sida uu jecel yahay wax looga sheego. Haddana waxaa lagu leeyahay waxaan isugu nimi inaanu ka hadalno dan Soomaaliyeed oo dad wax u gudbino. Marka maantana waa
Adigu nadiifay, hal mid ma aragtay? Sug, hal mid ma aragtay Soomaalida ay sheegayso? Hal mid ma aragtay adiga? Adiga Soomaali baa tahay. Soomaalida badanaa ma ku aragtay markaad hor tagtid macnii abay macan, waa sax wallahi, saas waa samaynaynaa, ayuutaan isku daraynaa, kanaan yeelaynaa, waxbaan ururinayna, marka la kala baxana Tii maaragta saan u diray, wallahi billahi tallahi, nacasad waay, wallahi waa iga qaade.
yes.
Horta dadkeena saasay, adduunka saas ma ahan. Adduunka marka meel cadaanka fiiri, markay meel laisugu yimaado, haddii la macnihii qof aa haddaa wax jeedisid, haye hadday ku dhahaan dadku waa haye.
Aadan, war ma kuu sheegaa? Innaga waxa weye, mataqaanaa, runta baynu ka cararaynaa. Dadku waxa weeye qofka inuu horta xaqiiqda u nool yaha fiican. Midda labaad, inagu adduunka ma dhegaysano.
Marka beenlow muslim miya?
Inagu inaga keliya dhegaysana.
Beenlow muslim miya? Nebiga sooma dhihin calayhi salaatu wasalaam?
Ma aha muslim, waa munaafiq.
Beenlow ummadayda kamid maa sooma dhihin?
Munaafiqana Ilaahay baaba sheegay. Sixiroolku ka liitaa, wallahi munaafiqu sixiroolku ka liitaa oo gaalku kasii hooseeya. Inagu adduunka ma dhegaysano, waxna ma baaro, waxna ma aqrin, laakiin innagaa isdhegay, innagana waxaynu iska dhegaysanaa inta xun. Maanta warqadii soo baxday waxay caddaynaysaa, adeerayaal, inuu sharci ku taagan yahana waa muuqata.
Waayahay, warqadda sug nadiifo Nadiifo, warqadaas adiga waa fahmaya, walaalkeen kale wuu fahmaya, walaasheen kale way fahmaya, laakiin dadkan tirada badan oo macnihii dalac bilaashka iyagoo jingadooda ku jira ama dabaq qaxooti ku ah ku jira, dalac bilaashayba walaaqe warqadda mayada taqaan.
De waaba kuwa dhahayaba madax ninkii warqadda soo qoray waxaa laga yaabaa inuu madaxweynaha been ka sheegayo, laakiin inagu madaxweynaheena aynu ka warsugno. Halkaasaad ka garanaysaaba dadkan waxa weeye aqoonta.
Warqad Etoobiya ka soo baxday oo dunida UN-ka loo diray may leeyihin Xasan Sheekh aan ka sugno jawaabta?
Ilaahay baa nabiga muxuu dhahay? Jaahilku jaahilku Xasan ha, wallahi billahi, meel dhan oo debate ka socdo baan galay. Saasay leeyihin, waxay leeyihin ninka waxaa laga yaabaa inuu maaragtay dadkiisa isaga jeedinayo, madaxweynaheena been ka sheegayo kulaha. Waa inaan madaxweynaheena waan qoslay, Ilaahay waan ku dhaartay, waa la yaab. Marka haddana waxay rabaan inay meel soo galaan oo iska dhigaan dad wax fahamsan oo wax ka hadlaya.
Marka warqadda dowladda Etoobiya Qaramada Midoobe u dirtay oo qodbaysan oo adduunka o dhan uu haysto, Masar dib uga carartay Xasan ee heshiiskii uu macnihii la galay ila difaaca, markuu waxay leeyihiin Xasan madaxweynehinaan ka war sugaynaa, kaa been uu sheegaa miya?
Bal ilaaban Wallahi maanta Twitterka ahayd, wallahi maanta afka anigu gadaal baan ku caray, maanta waaba ka quusa Soomaali. Waxay ku leeyihiin bal fiiri meesha wax laga raadinaya, maxaa halkaa laga raadinayaa? Waxa halkaa laga raadinaya in qabiil la difaaco, halkaa laga raadinaya in shakhsi la ilaaliyo, waxaa halkaa laga raadinaya shakhsi in la ilaaliyo iyo qabiil.
Inay u qiildayaan, inay u qiildayaan.
Ilaahay baan kugu dhaarshay. Marka dadkaas dad aqoon iyo maaragtay horumar iyo maskax shaqaynaysa iyo inay dadkooda meel gaarsiiyaan u socdo mala tartami karaan? Adaa aadan weydiina, mala tartami karaan.
Waayahay, Muuse Biixi muuqaalkii lasoo dhigay badda inuu soo seexayna been miya? Ilan Soomaalidu marka indha ku garaadla waayo, marka filin marka loo keeno besay rumaysanayeen.
Inaadan Muusay ku yaaceen, Muusena maxay ku yaaceen mataqaanaa? Muuqiisay arkeen. That's it.
Aniga Muuse Biixi qofkii hadda kadib wax ka sheega oo Xasan Sheekh Maxamuudna wax ka sheegi waaye kow ya maba waayo Muuse Biixi anaa difaacay.
Laakiin sidaasba hadda ka dambe
Muuse waa laga gardaraya.
hadda ka dambe waa sidaa in la sameeyo.
Haddaanba kuleeya Muuse Biixi waa laga gardaraya.
Sababta ah ninka ugu khatarsan waa isaga. Hadda Talyaanigu u socdaa inuuba tegay ma og.
Xasan Sheekh Maxamuud hadduusan feermaynin, Muuse ma feermayn karo. Waxba yaan been la sheegin, miskiinkaasi ha la daayo. Muuse Biixi waa nin miskiin ah, waayo kuwaan inay Xasan isagaaba ku dhahay be, wuxuu ku dhahay annaga macnihii annagaaba siinayne, waa u ogolnahay.
War waxaa aadan waxaad
Maxaa adiga Muuse ka rabtaa?
aadan waxaad ka garanaysaa, aadan, waxaad ka garanaysaa intaa horta waa sheegayna maalintii u horreysay ahayd labadeenu maalintaan sheegayno warqadaas waa saxiixanta, wayna soo bixi doontaa. Maantaad ka garanaysaa last minute imise meelood bay ka cayriyeen oo because dadkan ay u dacwoonayaan waxba markii lagu soo dacweeyo waa inaa isdifaacdo, soo ma? Warqadihii markay arkeen waatana meel walba looga cararay. Hadda maalin dhaweyd markii kuwa Afrikaanku ay warqada soo saareen waata arkaysa qayladii baxaysa. Masar waxay gadaal uga degtay warqaday aragtay. Maanta marka meel walba nimankan sharciga yaqaanaan weligood dad maaragtay adduunka horumar iyo aan la gumaysan waaye, dad aqoon ku shaqeeya waaye, dan qabiil iyo qofkan hebel been baa laga sheegaya, waa in adeerkay ninkan been buu ka sheegayaa. Hadda Soomaalida waa la dhihi jiray reer hebel, reer hebel bay naceeb tahay. Maanta waa qosla markay dhaheen ninka wuxuu warqadda u qoray madaxweynuhu rabaa inuu ceebaysto, madaxweynaheena aynu sugayna. Marka maanta waa last minute meeshii u dambaysay oo ay Soomaalida ku qancinayeen beentii Xasan Sheikh uu sheegayay bay soo xireen. Waxay leeyahay adeer yaa anagoo caddayntan haysanaa, sharciga wadamada u yaalna waa naqaanaa, inaan wadan wadan ku duuli karina waa naqaanaa. Haddii wadan xoog lagu qabsanayo aan la isu sharciyeyn, Falastiin baa lagu qabsan lahaa. Falastiin maxaa ilaa inta xerada yar loogaga xarila'ya? Weli lagama haysto in lagala wareegi karo, weli aqoonsi baa laga sugaya, weli waxaa laga sugayaa sidii intaa yar loogu saxiixi lahaa. Marka wadan wadan qabsan kara male, sharci baa jira. Maanta marka liiskii u dameeyay gudbiyeen, waxaana ku xiga haddii i dhaho ama uu meesha markuu tago Talyaanigana Adeer, wixii aan kula tagnay ma soo bandhignaa mise meesha u dambaysay maraysaa? Warkaan cadde. Waxaana way iska muuqataa in adeer in dalkaanu aan fare ku jirin. Culimadii xataa anigu waxaan la yaabay culimo iyo aqoon-yahano niman isku sheegaya oo dibadda joogo, aan dalka joogin, oo iyaga cabsi haynin, oo haddana weli qabiilo u kala tartamaya. Xala meeshaan tegey, nin walbiba qofbuu taageera. Kuwa wuxuu leeyahay Xasan Sheekh baa wallahi billahi si fiican u dagaalamay, kuwa wuxuu leeyahay maya maya, Jabuuti madaxweynaheeda si fiican u dagaalamay. Waa arki doontaa, waa soo bixi doonaa. Waa yaabay marka dadka Soomaalidaahi aqoon-yahankooda, culimadooda iskaba baamba meel u soconinba, iskaba daa marka qof jaahila oo isagu muuqaal keliya.
Waay. Etoobiya Nadiifa, ugu dambayntii waa ku fasaxaya. Etoobiya ma arkayse iyadoon loo tegin ama macnihii aan Soomaali la hadlin, baddaan kala hadlin, miyay xoog noogu timaaday?
No, wax caddayn bay haysataa. Waxa waa ognahay, adna waa ogtahay, waa aragtay warqadaha. Maxaa wax kasta waa bas. Waxaana waxay in sugaysaa adiga leegaama dhegaysanaya in meelaha kale uga soo baxa. Ina adeer, adduunkan sharci nin aan warqad iyo contract hadda shaqo markaad doonato, shaqo markaad doonato, markaad warqadda saxiixdo, miyaad hiring bilaabaysaa mise adoon warqad saxiixin oo background check lagu marin baa lagu dhihi hor meel iska gal? No, waa inaad contract gasho. Contract adoon gelin, si kastaad u fiican tahay, shaqo laguma dhiibana. Meeshaan wax cad bay haystaan, waana loo saxiixay. Ninka u saxiixana waa Xasan. Ninka weli raba inuu ummadda wareeriyo, iyaguna ay qabiil ku difaacaan, waa iyaga. Laakiin waa sugaynaa. Waxaanse hubaa, ya, waxaanse hubaa ciyaar bay u malaynayaane, ciyaar bay u malaynayaane. Hadalkii maanta uu lahaa, muxuu ahaa, isagaa leh inay soo dhawoobaysa. Hadda isagaa leh wuxuu isagu difaacaya, wuxuu lahaa innaga haddaynu qabiilkaas nahay waxaynu noqonaynaa Cali Bestaynkii laga caydsaday USA. Laakiin wallahi Soomaali baa Cali Besteyn noqonaysa. Hadda ka horna waan dhahay, hadda ka horna waan dhahay sidii Falastiin inaad ka dhigato.
Maya, Muuse Suudi nin wax fahmayo waay. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantaha, Nadiifo. Ma arkayse macnihii waxaan rabnaa in ma arkayse
Adaa mudan walaal. Adna waa kuu mahad celinayaa in adeer sida aad runta u sheegayso, laakiin Soomaali inagu ma rabno inay maaragtay hadday dhegaysanay waa dadkaasaan arkay oo leh been baa laga sheegaya madaxweynaha.
Nadiifo, laakiin kaftan aan geliye, Lafta Gareen wuxuu yidhi Digil Miriflaha jooga Garowe meeshaan laga noqon maayo intaad leedihiin, guryo ka dhista, gobol xaafada samaysta, dowladdana waa ka mid noqonaysaan, naagahoodana guursaduu yidhi, ma arkaysa ilma ka dhala.
Marka laakiin taariikhda isqori doonta.
Seed u aragtaa?
Waan dhegaystay, aad baan ugu farxay. Dee awalba waan guursanay oo waa inaga dhaleen, haddana waa usii soconaa. Runtaan kuu sheegaya, ma garatay? Inta dhimanna waa siinaynaa, ma garatay? In shalaad naga hiiliseen, maanta inaad maaragtay aad idinkoo naga hiiliseen baan gabdhana soo dhaweyna. Dukaamada ugu waaweyn oo ugu quruxda badan iyo businesska ugu fiican idinkuba inii furan yahayba. Runta markii la sheego inaad mar tagto soo aragto kasoo
Markaan waxaa leedahay ma arkayse waa dood kama taagna, waa la isku sii daynaya.
taa doodka markaa gabdhaha iska dhaafe, yar yar iyo waaweyn iyo dhedhexaadba waxa weye waanu siinaynaa, waana guursanaynaa, waana guursan jiray, ma garatay?
Aad
Laakiin waa sida uu sheegay, annaguna waxaan rabnaa inaan idinkana dowladdiina cusub aan ka mid noqono. Anaa kowka dadka dowladda cusub kusoo bixi doona insha Allah.
Haa, adaa weliba lagu qabo.
Anaa anigu nin kale maba rabo, nimaan Koonfur Galbeed ahayn haddaaba kuu sheegaa, maba qarsado.
Waayahay, intaa kaftan dhe. Nadiifo Qaran ayay ahayd. Ma arkayse waxaan rabaa in macnihii aqoon-yahan Muxsin inaan soo qabto. Dadkii way isdhex galeen, marka waa la isku fakaday, waa la isku fiigow, nin walba tabartaada. Xisaabta waxay joogtaa nin walba tabartaada.